Mashruucan ayaa isugu jira dhismaha biyo-xireen, dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khatarta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo beeraleyda ku hareeraysan. Saxiixa heshiiskani uu goobjoog ka ahaa Siihayaha Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u saxiixay Siihayaha Wasiirka Beeraha Saciid Xuseen Saciid. Mashruucani waxaa dowladda Talyaaniga u saxiixay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto Vecchi iyo sidoo kale madaxa hay'adda horumarinta Talyaaniga Guglielmo Giordano. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya 6 milyan oo euro, wuxuuna isugu jiraa saddex qaybood oo kala ah dhismaha biyo-xireenno, dayactirka kanaalada iyo sidoo kale tayeynta hay'adaha qaabilsan fatahaadaha. Siihayaha Wasiirka Beeraha ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo geysta fatahaado sababa dhimasho iyo burbur hantiyadeed, isagoo uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga taageerada ay la garab taagan tahay.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan u joogno saxiixa mashruucan muhiimadda weyn u leh dalkeenna oo ka tarjumaya ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle oo aan ognahay inuu dhibaatada ugu weyn u geysto magaalada Beledweyne iyo guud ahaan dhulka uu maro webiga Shabeelle. Mashruucan waxaa, sida hadda safiirku sheegay, maalgeliyay dowladda Talyaaniga. Sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba, laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo euro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne, qayb ka midna la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidii ay ugu adkeysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkeysi loogu sameyn lahaa ayuu ka shaqeyn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay oo fatahaaddu ka keeno oo dhan in la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda ah oo dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada ka soo gaadhay in laga kaalmeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dowladda Talyaaniga oo runtii wasaaradda beeraha wax badan la qabatay. Ugu dambeysay shalay daraad dhismihii wasaaradda la furay, buildingka cusub oo wasaaradda headquarterkeeda, in dowladda Talyaanigu ay maalgelisay oo ay iyada iyo European Unionka ay deeqdaa bixiyeen, iyo mashaariic kaloo fara badan oo waxaa ka mid ah dayactirka Primo Secundario Channel oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose oo iyadana ay Talyaanigu maalgeliyeen. Waxaa ka mid ah dhaaman badan oo dalka meelo kala duwan oo ah laga sameeyey oo ay Talyaanigu ay maalgeliyeen. Runtii Talyaanigu aad iyo aad bay waxyaabaha infrastructure-ka ah oo dalka oo kala duwan ay noogala shaqeeyeen, gaar ahaan kuwa beeraha khuseeya si fiican bay noogala shaqeeyeen. Waxaan rajeynaynaa in mashruucaani wax weyn ka tari doono ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle haddii meesha uu kasoo bilowdo la hagaajiyo. Waxaa kaloo ku jira carasaar baa ku jira webiga la cara saaro oo ciidda oo buuxsantay laga saaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, si gaara madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare oo mashruuca ilaa bilowgiisii runtii door fiican ku lahaa nagala shaqeeyey, iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle. Fulintana waxay noqon doontaa inay maamulka dowladda goboleedka Hirshabeelle ay qeyb buuxda ka qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaani waxay wax weyn ka tari doontaa, ra'iisul wasaare, oo adkeysiga abaaraha waddankeena iyo dib u soo nooleynta kanaaladii iyo infrastructure-kii beeraha. Webiga haddii la hayana waxaa yaraan doona biyo la'aanta beeraleyda soo wajahda sanad walba. Marka munaasabadaas ayaanu u joognaa maanta inaan saxiixno. Wasaaraddu waxay ku leedahay un kormeerka iyo duljoogteynta, laakiin fulinta waxaa yeelan doona dowlad goboleedka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga doorka fiican oo ay ka qaadatay taageeridda mashaariicdaas kala duwan oo dib loogu soo nooleynayo horumarkii wax soo saarka beeraha dalkeena. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inuu si guula u fuli doono insha Allah.